Wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada Alakh Abshir Bukhaari, wasiirka ku-xigeenka awqaaftii arrimaha diinta Shariif Saalax, labada gol intay ka joogaan, golaha sare iyo golaha dhexe, iyo culummada afaadilka ah oo sharafta badan oo maanta dadka halkan ay iskugu yimaadeen, agaasimayeesha, kullan bimansabihi wa makaanihi, naquul assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda ataxiyati walikraam, ayuha alaxibatu alkiraam, maanta waxaan isdhihi karaa maalintii ugu farax badnayd oo markii loo fiiriyo culimmadeena oo culamaauddiinka ah. Waa culammada dee waa indhihii mujtamaca, mujtamac meeshii ay raaci lahaayeen oo ay ku dayin lahaayeen oo lagu tawjiihin lahaa waa culammada. Laakiin ninba meeluu joogay, kullan qaa'im bijuhd kabiir bidacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa tarbiyat alajyaal fi ayi makaan, fi addaakhil wa fi alkhaarij. Ma qarsoono fadligooda culammada iyo juhdiga ay hayaan dacwada iyo dadaalka ay hayaan dal iyo dibid, wax qarsoon maaha, waa la ogyahay. Soomaali maanta inteeda is haysato oo mutadayinka ah waa bifadl juhuud alculamaa ayaa laga gaaray. Marka culummadii ayagaa kala maqnaa, kala maqnaashadoodii iyo isla fahamkoodii oo wax yar kala maqnaa, intaasaa laga faa'iidaystay wax alaal wixii dhibaato oo maantana haysto oo diinta xaggeeda naga haysto. Marka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mar haddii uu isku xilqaamay culummada inay is arkaan oo shirweynuhu u qabto. Ma u malaynaayo wakhti dhow dowladihiina soo maray ma dhici jirin culummadii aaway halkee naga jirta, ma dhici jirin. Laakiin dhibaatadan halkan waa ka yaraydo, haddaa la gaaray wakhtigeeda. Haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigii loo baahday culummada in ay ayagana isfahmaan, bulshadana ay wax fahamsiiyaan, haddaa la gaaray. Madaxweynahan hadda halqabsigiisa wuxuu ahaa Soomaali oo heshiis ah, daraskeedana heshiisla ah, adduunka kalena heshiisla ah. Culimmaduna waxay ku dareen Ilaahayna heshiisla ah. Antaas haddii la helo, Ilaahay lala heshiyaa ka horreyda oo la toobad keeno oo ummaddii Ilaahay ay ku xirmaan, Soomaalida inteeda isla joogto wada joogtona ay heshiyaan, dariskoodana la heshiyaan, aljaar biqul biljaar, markaas kadib caalamkan ay la heshiyaan, wax kasta meesha ugu dhammaatay. Marka tiibu wuxuu ka ambaqaaday isagoo rabo Soomaali heshiiskeeda inuu aad juhud weyn ugu bixiyo, goboleyntii meel kasta uu gaaro rabo. Culimmadii buu ka bilaabay, meeshii fiicnayd oo lagu bilaabi lahaa ayuu ka bilaabay. Insha Allah culimmaduna waxay u tahay ra'iiska iyo dowladiisa garabay u tahay, gargaarna way u noqonaysaa. Heshiiskaas uu ballan qaadayna insha Allah waa ka garab taaganahay oo waana ku ayeedsanahay meesha uu ka bilaabay heshiiska ah iyo meeshii uu ka bilaabay qofkii dhibka dalka ka wado in gacan bir laga qabto oo khawaarijta xaalkeeda ah. Intaas waa ku ayeedsanahay culummada. Taas waxaan u malaynaa wax la isku khilaafin ma aha, saas soo ma aha, culamaa addiin? Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan u baahannahay culimmadii horta ayaga naftooda dadkay wacdin jireena inay iswacdiyaan, ayaga naftooda inay isu dardaarmaan Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay tilmaantaasna lagu tilmaamay, wasfi nooga dhigay. Qaala Allahu jala sha'nuh: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay dhab ugu baqa nin kastoo muslim oo mu'min, Ilaahay waa ka baqa, laakiin xasrigaa laga dhigay. Cabsidii Ilaahay dhabteedii wuxuu ku sifoobay ahlu cilmiga. Dadka ahlu cilmiga ah ayagaa ka owli ah in Ilaahay ka baqaan, lanna ayagaa yaqaana cadaabka Ilaahay intuu la egyahay, dhibaatada qofka Ilaahay usan ka baqin meeshii gaarayso fi dunya wa fi alaakhira. Marka inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay culammada inay dadka wax badan dheer yihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat, darajaat fi aljanna, darajaat fi alaakhira. Hataa waxaa la yidhi adduunyada siday looga baahan yahay culammada, aakhirana saasaa looga baahanaa. Ahlu janna markay jannada galaan, Ilaahay wuu la khitaabayaa: haye, maadaa baqiya lakum? Maxaa idin hero idin samaynaa? Qaaluu yaa rabbana alam tubayid wujuuhana, alam tarda canna, alam tudkhilna aljanna? Wax noo heray ma jiro. Markaasuu dhahaya: ridaa'ii unziluu calaykum falaa askhadu bacdakum abada. Maanta ka bacdi wax cara ma jirto. Kow, markay dadka caamada saa ay ka jawaabaan, dadka culummadu waxay dhahayaan: Ilaahay, waxaa noo heray wejigaad inaan aragno. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada ayaad ugu ballan qaaday, xusnadii janno waay, waan aragnaye, wejigaad inaan noo. Markaasa wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, yarawna rabbahum bigayri kayfin wanxisaar. Marka culummadu waxaa la yidhi aakharana dadku way u baahan yihiinoo.
Meeshii yaroo ka dhimanayd oo dadka aqlabkiisa ay u dhammaystirayaan. Marka adduunyada saas oo kale ay ugu baahan yihiin. Ilaahayna haddee ballan ula galay culammada ahludiinka dhan. يقول الله جل جلاله في سورة آل عمران: ولقد أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Ballan buu la galay Ilaahay dadka ahlu kitaabka ah, ha ahaado ahlu kitaabkii hore, وبصفة خاصة ahlu kitaabkeena oo Qur'aanka ah oo ummatu Muxamed sala Allah alay wasalam التي وصفها الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس لمنافع الناس، لإرشاد الناس، ولتعليم الناس، ولهداية الناس، ولا تكتمونه. Ha qarinina ballankaas oo Ilaahay diintiisa inaad dadka gaarsiisaan ah, inaad dadka aad u sheegtaan ah, inaad dadka aad ku wacyigelidaan ah. Ha qarinin, walaa taktumuuna. Laakiin maxaa noqday jawaabteena? Ilahay asaa ka jawaabay. Dadka intooda badan ma fahmin arrinkaas. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliila. Gadaashooda ka tuureen, yani ma qaadanin. Ahlu kitaabkii horaa lagu sifeeyey, laakiin kullu aayatin waradat fi lkufaar tajiru daylaha calaa cusaati almu'miniin. Waan ku jirna anakan haddaan diintii aan qaadan weyno, ka dhabayn weyno, oo dadkayna mujtamacayna aan ka badbaadin weyno, waxaan noqonaynaa fanabaduhu waraa duhurihim. Marka waxaana laga rabaa anaka culammadii ah inaan hagaagno horta, anaka is hagaajino. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Hada wasfu alyahuud, wa kullu man tabaca hada ariiq fahuwa wasfuhu aydan. Qiyaamo markii la gaaro waxaa la yidhi cadaabka dhexdiisa waxaa lagu arkaa nin mandheerihiisa ay naarta ay ka wareegsan yihiin uu kala wareegayo, sidii kamaa yaduuru alximaaru biraxa. Markaas riixadii buu dadkii ahlu naarkii dhibahaya. Markaasay: man haada alladii aadaana natn riixatih? Fayaquuluun: hada addaaci alcaalim alkabiir alladii kaana yadcu annaas. Markaasay dhahayaan: awalasta ta'muruna bilkhayri watanhaana can ishar? Qaal: nacam, kuntu aamurukum walaa atamir wa anhaakum walaa antahi. Marka dhibkaas, ikhwaani, saddexdii ugu horreeda oo qiyaamo la su'aalayn waxay ka mid yihiin caalimun lam yanfachu Allahu bicilmih, iyo nin shahiid ah oo asigana fii sabiilillahi ku dhintay laakiin niyadiisa aan ficnayn, iyo nin sakhi ahaa oo laakiin wax bixinaaya riyaa'an iyo wanifaaqan u bixinaaya. Marka culimmada waxaa laga rabaa inay isku noqdaan. Waxay dhihi jireen salafkii hore: yaa culamaa, yaa milxa albalad, maa yuslix almilx ida almilxu fasad. Waa dadkii cusbadii wax nadiifin daahirin lahayd oo macaanayn lahayd ayaa tihiina, haddii cusbadii nafteeda ay kharibanto, maxaa marka kharaabkaas maxaa ka bixina? Waxaa laga rabaa marka annaga inaan isku noqono, Ilaahay aan u noqono. Dadka lamid ma ihin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Marka in anaka as hagaajino, aan midowno. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Anaka inaan isku noqono, aan heshiino, aan isla fahamno. Heshiis waanahay, laakiin hadde waxaa u baahan nusuustii inaan isla fahamno, diintii xamligeeda inaan qaadno, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: yaxmilu hada alcilm min kulli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriif aljaahiliin, taxriif alghaaliin وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. Diintii waa inaan ilaalinaa, meeshii laga soo gabanayo waa inaan u caddaynaa dadka, kan qoloocan inaan toosinaa, kan toosan inaan ayiidnaa, anaka inaan isfahamno. Laakiin anaka inaan wax iska sheeg sheegno, isxamano, ceebayna nagu tahay. Dalkii iyo ammaanadii Ilaahayna saarayna inaan dayacinay ka mid tahay. Baaraka Allah fiikum, uusikum bitaqwa Allah waalcafwu camaa salaf. Naquulu maanta waxaan leenahay: laa tahriiba calaykum alyowma yakfir Allahu lakum wahuwa arxam arraximiin. Safxa bayda aan furuno. Culimmadii kelimadooda maalintii itifaaq noqon lahayd bishahaadati almala'i, jamaahiirtan ayagoo nooga markaati ah, dowladiina markaati ay nooga tahay, culimmadii inay isfahmeen oo ay hal dhinac ay iskala soo jeesteen, wax yaroo ikhtilaaf oo beenkoodana inay ayaga xaliilan karaan oo wax isla qabsan karaan, wixii qoloconna insha Allah gacan bir aan ka qabanayno. Anakana lisaankii aan leenahay, adinka dowladiina gacantii ayadaa le, Ilaahayna ha ku garab galo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.